السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكتاب كأني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jiray cutubkii 26aad, baabu maa jaءa fi idaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 182aad. Qaala raximah llah, wuxuu leeyahay: xadahanaa, waxaa noo waramay Alcabaas ibnu Muxamedin Adduuri. Cabaas ibnu Muxamed Adduuri waa ina soo marayo, waa hiqa. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Yunis ibnu Muxamedin, Yunusoo ina Muxameda, waa hiqa, Abu Muxamed Almu'adib. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan. Fulayx ibnu Sulaymaan isagana wayna soo maray oo waa saduuqun kahiiru lkhata. Can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan, Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan weeye, Ataymi, waa hiqa weeye. Can Yacquub bni Abi Yacquub Almadani, saduuq weeye. Can Umi Lmundiri, Umulmundir uu ka warinayo. Umulmundir waa Salma bintu Qays Alansaariya radia allahu tacaala canha. Qaalat, waxay tidhi: dakhala calaya, waa ii soo galay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayaa ii soo galay. Wa macahu alxaal macahu la jirkiisa uu yahay Caliyun, Cali uu la socdo, wa Caliy bn Abi Aalib. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday dawaalin, geedo laama timireed laalaada, waxaa leeyahay laan timireed, mucallaqatan, mucallaqatun, laan timireedkaasoo soo laalaada. Qaalat, waxay tidhi: fajacala, wuxuu gudagalay rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh, yaakulu, inuu cuno timirtii laanta ka soo laalaaday. Wa Caliyu, Calina macahu, la jirkiisa ayuu gudagalay, yaakulu, inuu cunayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baa yidhi licaliyin, Cali buu ku yidhi: mah, waar ka joogso, yaa Caliyun, Caliyow ka joogso, adigu ha cunayo ha badsan, fa innaka, maxaa yeelay adigu, naahiqun naaqihun, mid xanuun ka soo doogay baa tahay oo raadkii xanuunku weli ka muuqdo. Qaalad, waxay tidhi: fajalasa Caliyun, Cali wuu iska fadhiistay, wanabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna yaakulu, wuu cunayay. Qaalat, waxay tidhi: fajacaltu lahum, waxaan u yeelay silqan wa shaciira, saliiq iyo shaciir ayaan u yeelay. Xaajiga meesha ka ilaaliya, xaaji, meesha looguma tiri, ka kac, xagga dhinaca fadhiisa, xaaji, ka kiciyo dee tawjiihiyo xagga fadhiisiya. Fajacaltu, waxaan u yeelay bay tidhi, silqan, fajacaltu, waxaan u yeelay lahum iyaga silqan, saliiq baan u sameeyey, iyo wa shaciiran, shaciir. Saliiq waa kaynu soo sheegnay casharkii shalay aynu ku sharaxnay. Shaciirkuna waxa weeye waa iyaduna waa nooc ka mida oo waxa weeye daqiiq la burburiyey oo waxa weeye sharaab ama cunto laga dhigay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah licaliyin, Cali ku yidhi: min haada, kan silqigan iyo shaciirkan, fa asib, haleel oo tan cun, fa inahu, isaga ayaa awfaqu laka, ku wanaagsanoo waxa weye xaaladaada u munaasib ah. Xadiiskan, xadiisu Um Lmundir radia allahu tacala canha wa ardaaha, waa xadiis uu soo saaray alimaamu Tirmidi iyo alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala. Xadiisku marka isnaadkiisa dacfi baa ku jira, Fulayx ibnu Sulaymaan ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed xadiisku wuxuu leeyahay daruq kale oo quweyso Imaam Axmed iyo ay soo saareen Ibn Abi Shayba iyo Tabaraani fi lkabiir. Sidaa daraaddeed xadiisku waa xasan oo waxa weeye waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Umulmundir waxay leedahay rasuulka i yimid oo guriga iigu yimid calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo Caliy bni Abi Taalib uu la socdo. Walanaa dawaalin. Waxay samayn jireen magaalada Madiina waa magaalo timirta hodan ku ah. Marka badanaa xaafadaha waxaa la keenaa laan timireed oo timir badani ka laalaado, dabeedna guriga meel ka mida la suraa ama masaajidka dibaddiisa iyo meelahana waa la suri jirayoo sadaqadoo kale dadka qaarkood loo niyoon jireenoo qofkii soo maraaba wixii uu ka cuni karo ayuu ka cuni jiray. Marka waxay tihi laantaa timirta oo weliba mucallaqa oo soo laalaada ayaanu lahayn. Kadibna rasuulka sala allahu calayh wasalam gudagalay inuu cuno, Calina isna wuu cunay. Markaasaa nebigu ka joojiyey Cali, mah buu ku yidhi. Mah waa kelimatu zajrin wa nahyin, waa ismu ficilo bimacna fof weeye, waar ka joogso oo kale weeye ayaa Cali. Waayo nebigu wuxuu ku yidhi adigu waxaa tahay naaqi. Naqaahadu waxa weeye qofku markuu xanuunka ka soo doogo, diiftii xanuunkuna ay ka muuqato aanu weli ka wada ladnaanin, ayaa fatratu naqaaha ayaa la yidhaahdaa. Marka naaqih baa tahay, wuxuu yidhi ha cunino, kuma wanaagsana tani. Deedna waxay tihi waxaan gudagalay inaan u keeno saliiq iyo shaciir. Deedna nabiga Cali ku yidhi min hada faasib, tan haddaba cun, tanaa kuu munaasiba adige, fa inahu awfaqu laka. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa horta nebigu sala allahu alay slam dhakhtar buu ahaa, sida uu tabiib alquluub u ahaa buu tabiib alabdaanna u ahaa. Culamada islaamka ee mutaqadimiinta ahaana way yaqaaneen caafimaadka, usuushiisa yaqaaneen, oo iyagu shareecadiina garanaya ayay waxa weeye, waayo usuulu ib wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxa maanta tibka lagu sheegaana kama baxsanaa intaa, laakiin tajaaribta iyo tijaabinta ayuunbaa dee casrigan iyo waqtiyada dambe ihtimaam badan la siiyey, qalab fara badanna waa la helay. Laakiin waxa weye maaha macnaheedu caafimaadka inaanay culammada shareecadu aanay aqoonin, ee way yaqaaneen. Rasuulka sala allahu alay wasalam cuntana wuu u diiday, midna wuu u ogolaaday. Wuxuu yihi kanna xaaladaadan munaasib umaaha, midna munaasib bay u tahay. Marka jidhka iyo raadka cuntadu ku leedahay ayay waxa weeye tilmaamaysaa, waana dee caafimaadka usuushiisaanay ka mid tahayoo caafimaadku sidiisaba waxa weeye waa wax jidhkaaga isbeddel jidhkaaga ku yimid weeye, isbeddel jidhkaaga ku yimid weeye oo raad kaga tegey. Marka waxaa laga qaadanayaa oo kale inaanay xanuunada qaarkood timirtu aanay u fiicnayn, saliiqa iyo shaciirkaasina ay munaasib ay u tahay. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya qofku inuu isdhowro oo ximyada waxa loo yaqaano oo qofku cuntooyinka qaarkood inuu ka joogsado isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, xadiisku daliil buu u yahay. Maantana aada iyo aada loogu baahi badan yahayoo ay caalamku aada iyo aada uga daba dhacaan waxa loo yaqaano ximiyada, markay xanuunadii bateen, macaan, sonkar, waxaasoo gaastari, xanuuno fara badan, dawooyinkooda waxaa ka mida ximiyada ka mida. Ximiyaduna waa inaad markaa cuntooyinka qaarkeed oo jidhkaaga dhib u leh inaad ka joogsato oo aadan waxa weeye aadan isticmaalin ama aadan samayn. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay buu yidhi. Qaala xadaana Bishr ibnu Sariy ayaa noo warramay buu yihi, wa Abu Camrin hiqa weeye Bishr ibnu Sari. Can Sufyaana uu ka warinaya, Sufyaan waa Thawri, waa imaamkii Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Abu Cabdillaah, imaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Can Talxata bni Yaxya, Talxa ibnu Yaxya ibnu Talxa ibni Cubaydillah, saxaabigii awjaba Talxatu aljannata nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam baa awow u ah. Waa saduuqun yukhtiu. Can Caaishata binti Talxa, Caaisha binti Talxa ayuu ka warinayaa, oo Caaisha binti Talxa waa eedadii weeye, oo Yaxya ibnu Talxa iyo Caaisha bintu Talxa ayaa walaalaa. Caaisha markaa waa hiqa, gabadh cilmi badan oo waxa weeyaan hiqaana way ahayd, aqoonna leh, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u jamciyey qurux dumar iyo hayb fiican oo ay ka soo jeedo, oo aabbaheed Talxa ibnu Cubaydillah radia allahu tacaala canhu uu yahay. Waana gabadhii ay dee ragga qaarkood ay aadka iyo aadka u tamaniyeen, sidii Muscab ibnu Zubayr Muscab ibnu Zubayr ee la yidhi maxaad tamaniyi lahayd? Markaasuu waxaan tamaniyi lahaa in Ilaahay iga kulmiyo xukunka Ciraaqeynka, Kuufa iyo Basra, inaan ka noqdo waali ama barasaab, iyo inaan guursado Caaisha binti Talxa. Qaalat can Caaishata radia allahu tacala canha waxay tihi, qaalat waxay tihi, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa ya'tiinii mid ii yimaada oo fa yaquulu igu yidhaahda cindaki qadaa'un, agtaada qada ma ku sugan tahay? Yacni wax la cuno. Qada waxaa la yidhaahdaa cuntada gelinka hore la cuno. Qadada ka inagu naqaano ma aha ee duhurka ka dambeeya la qadeeyo. Qada waxaa la yidhaahdaa aroorta hore cuntada la cuno, yacni barqada, salaada subax, intaa wixii ka horey. Duhur haddii la tukado waxaa ka dambeeya ilaa habeenkii cashaa la yidhaahdaa. Cindaki qadaa'un, wax la cuno ama cunto lagu quraacdo ma haysaa? Fa aquulu laa baan ku odhan jiray. Qaalat waxay tihi, fayaquulu wuxuu odhan jiray inii saa'imun, mar haddaan wax la cunaaba oolin, inii saa'imun, anigu haddaba waan soomanahay. Qaalat waxay tihi, faataanaa yowman, maalin buu noo yimid oo faqultu waxaan ku uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo inahu shaaniya uhdiyat, waa naloo soo hadeeyey lanaa annaga hadiyatun, hadiyad baa naloo soo hadiyeeyey. Qaala wuxuu uhi wamaa hiya, waxaa laydiin soo hadiyeeyey muxuu yahay? Qaalat waxay tihi xaysun, waa xays weeye. Qaala wuxuu uhi amaa inii aniga miyaa asbaxtu waan waa bariistay, amaa inii anigu miyaa asbaxtu waan waa bariistay saa'iman, xaalaan ahay mid sooman, ama asbaxtu waan waa bariistay saa'iman, anoo sooman. Qaalat waxay tihi uma akala, wuu cunay. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha waa xadiis saxiixo, Muslim iyo alimaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ayaa soo saaray iyo Imaamu Nasaa'i. Xadiiskani markaa waa xadiis sugan, duruq kalena leh. Isnaadkan ina hor yaallaa haba ku jiro Talxa ibnu Yaxya ibnu Talxa ibnu Cubaydillaah oo saduuqun yukhtia, laakiin duruq kaluu leeyahay, saxiix baanu noqonayaa oo duruqdaa kale ayuu saxiix ku noqonaya. Bukhaari Muslim baana soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamaya Caaisha radia allahu tacala canha waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa mid ii yimaada barqada ama waqtiyada noocaasa, deedna wuxuu odhan jiray cunto iyo wax lagu quraacda ma haysaan? Deedna waxaan ku odhan jiray may. Haddaan sidaa idhaahdo wuxuu odhan jiray waan soomanahay. Marka waxaa laga qaadanayaa soonkaa la sheegayaa waa soon sunno ah, soon sunno ah. Marka soonka sunnaha ah qofku habeenkii isagoo aan niyeysan maalinnimadii wuu xidhan karaa soonka, laakiin waa inaanu waxba cunin. Waagu markuu bariyey ee waagu dilaacay wixii ka dambeeyey waa inaanu waxba cunin. Oo qofka habeenkii iska seexday inuu soomo muu doonay isagoo sunno ah, wuu iska waabariistay oo salaad subax buu tukaday oo uu iska joogay oo 2 saacadood ka bacdi ayuu nin maad iskama soontid maanta, waaba khamiise, iska halkaasuu ka niyeysanaya, laakiin waa inaanu waxna calooshta aanay waxba gelin. Taasaa markaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood baa yidhi waa inta duhurka ka horeysa, haddii laakiin maalintu ay kala baranto arrinkaasi uma banaano. Dee mucdamu nahaarkiiba ama kala barh maalintiiba way tagtay, soonkuna maxalkiisu waa maalinnimadii. Marka wixii yaraa ee dhowr saacadood waa la dhaafi karaa, laakiin maalintii kala barh ama badankeeda hadday tagto iminkaan soomayaa, waxa weeye ma arrinkaasi arrin saxa noqon maayo, soon saxana noqon maayo. Waxay tidhi kadibna maalmaha maalin maalmaha ka miduu ii yimid, deedna intiibu igu yidhi cunta ma taalla wax lagu quraacdo? Deedna waxaan ku idhi haayo, waxbaa naloo soo hadiyeeyey. Waa maxay buu yidhi. Waxay ku tidhi waa xays. Xaysku waxa weeye waa cunto la cuno, wuxuu ka kooban tahay, waxaa la isku xashayaa timir iyo caano iyo subag baa laisku xashayaa. Ilaa imkana waa shay la yaqaano. Haddaad meelaha timirta lagu iibiye Sacuudiga tagto tiraahdo xays iga iibiya, wuu kuu soo qabanaya, uu kaa iibinaya. Waa adugu timirta muxawashka aynu idhaahno, laakiin iyadoo dee sidaan aan u adkayne la khafiifiyey oo subag iyo caano iyo wax lagu darayo, waxa weeye aan aada u buurbuurnayn sida muxawashtan inagu aynu muqmadaha soo raacino aan ahayn, oo iyadu waxa weeye sidii bariiska oo kale, bimacnaa shay kala daadsan ah, aan ahayn shay bimacnaa isku dhegan. Marka de way dhici kartaana in dee iyada lafteeda lasii adkeeyo, iyada ay noqoto lafteedu mid adag. Calaa kulli xaal xaystu waa shay macruuf oo la yaqaano, ilaa zamankan aynu nool nahay la yaqaano weeye. Markaa xays baa naloo keenay. Badeedna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxaan waa bariistay aniga oo sooman.
Waxaan waa bariistay buu yidhi aniga oo sooman, bimacnaa soomayoo soon ku talagalay, kadibna xaystii buu iska cunay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa intan dambena qofku isagoo sooman soon sunnaa soonkii inuu jebin karo, oo qofka soomani waa amiiru nafsihi, isagaa isu amiira. Haddii uu doono uu soonka wuu sii wadan karaa, hadduu doonana wuu jebin karaa. Marka adigu axkaamtaasaa laga qaadanaya. Wuxuuse halka u keenay aklulxays, cuntada xayska la yidhaahda iyo cunitaankeeda ayuu u keenay. Waxaa kaloo laga qaadanaya masale aynu dhowr jeer baraarujinay oo ah xaaladii guriga nebiga sala allahu calayh wasalam iyo qaabkii looga noolaa, oo guri dhanoo inta la yimid wax la afka la geliye laga waayey, timirna kolay ku tahay. Waxaad garanaysaa xaaladda ay ku guriga nebiga sala allah alay slam lagaga noolaa iyo arrinkaasi inaanu wax dhibaataa u geysan. Adduunyadu qiimo badan ma laha, wixii lagu qorayna waad helaysaa, halbeegna maaha nolosha halbeeg u ah qofka wanaagsan iyo qofka xun, qofka Ilaahay agtiisa ku wanaagsan iyo kaan ku wanaagsanayn, iyo qofka weynaynta la weynaynayo iyo waxa weeya liiditaanka la liidayo, waxaasoo dhan xidhiir lama laha. Laakiin dadku markay iimaanka ka durkaan, hadyiga nebigana ay ka durkaan calayhi salaatu wasalaam, bay isku qiimeeyaan, shilimaadka isku qiimeeyaan oo ay isku qadariyaan. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadaanaa Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan baa noo warramay buu yidhi, waa Daarimi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cumar ibnu Xafs bni Ghiyaas, waa hiqa rubama wahim, can abi qaala xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay buu yidhi, waa Xafs bnu Ghiyaas oo horu inoo soo maray, isaguna waa hiqa, laakiin xoogaa in yar buu waxa weeye doorsoomay xifdigiisu aakhiru cumrigiisii. Can Moxamed bni Abi Yaxya Alslami, waa saduuq weeye. Can Yaziid bni Abi Umayata Alacwar, waa majhuul weeye. Can Yuusuf ibni Cabdillaahi bni Salam, isaguna waa saxaabi, weliba saxaabadii yaryaraa ka mida. Qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan arkayo, akhada qaatay kisratan, qayb yaroo min khubsi shaciiri, roodhi ama sabaayad ama wax la mida oo laga sameeyey shaciir iyo qamadi laga sameeyey, qayb yar buu qaatay. Fa wadaca calayhaa, korkeeda wuxuu duldhigay tamratan, timir buu sidaa u dhex dhigay. Uma qaala wuxuu yihi haadihi tani iidaamu haadihi, tanay iidaam u tahay. Fa akala, deena wuu cunay. Xadiiskan, xadiisu Yuusuf ibni Cabdillaah, waa xadiis uu soo saaray Tirmidi iyo Abi Daawuud, waana xadiis dacfi ku sugan yahay, oo waxaa ku sugan ninka la yidhahda Yaziid ibn Abi Umaya, waxa weeyaan Alacwar oo majhuula, sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif weeye. Macnaha uu tilmaamaya haddaynu u nimaadno, nebigu sala allahu calayh wasalam in yar oo khubsa buu soo qaaday, qidco yar, bimacnaa waxaad odhan karaysaa go' yaroo maalan ama sabaayada ama laxooxa ama wax la mida, waxaa daqiiqda laga sameeyo, go' yar buu soo qaaday. Kadibna xabad timiruu ku laabay. Xabaddii timirta markuu ku laabay buu nebigu hadalka raaciyey odhanaya: xabaddan timirta ay haadihi timirtani idaamu haadihi, inta yaree khubusta ah ayay suugo u tahay. Deedna wuu cunay. Bimacnaa waxa weeye waxbay isu tarayaan labadaniyo, dee timirtii markaad in yaroo waxa weeye khubus aad ku laabato, dee dhadhan dheeraada oo aanay samaynaynin markaad khubusta keligeed cunto ayaa ka soo baxaya. Hayeeshe xadiisku waa xadiis dee daciifa weeye, aan sugnayn. Qaala raximah llah, wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan baa noo warramay, waa Daarimi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Saciid ibnu Sulaymaan baa noo warramay, Abu Cuthmaan Alwaasiti Addabi Sacduuyah ayaa laqabkiisu ahaa, hiqatun xaafid weeye. Can Cabaad bni Alcawaam Abu Sahlin Alwaasiti, waa hiqa isaguna. Can Xumayd, waa ibn Abi Cabdiraxmaan, Xumayd Awiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil weeye. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam, nebigu kaana wuxuu aha yucjibuhu miduu cajabgeliyo athuflu aw thiflu. Thufligu Ayaa cajab gelin jiray. Qaala Cabdullah, imaamka xadiiskan uu ka warinaya Tirmidiyo, Cabdullaahi Addaarimi ah, ayaa wuxuu yihi, yacnii wuxuu u jeedaa Anas thufulka wuxuu la jeeda, thufliga wuxuu ugala jeedaa maa baqiya, wixii soo hadhay ee min aطacaami, cuntada ee weelka lagu cunayo salkiisa waxa ku hadha ama weelka lagu kariyo salkiisa waxa ku hadha ayuu nebigu jeclaa. Waa shayga innagu aynu naqaano xagga u naqaano. Cuntada marka dheri lagu kariyo, digsiga hoostiisa cuntada ku dhegtee ku hadha ayaa thufli la yidhaah. Waana tafsiir tafaasiirta ka mida lagu fasiray. Thufliga asal ahaan waxaa af carabiga la yidhaahdaa maa yarsubu min kulli shayin aw yabqa bacda alcasri. Shayga kastoo meel ku hadha thufli baa la yidhaahdaa. Marka wax la shiidana ee sharaab la cabo, waad aragteenoo huuba xagga hoose ku hadha, taasaa thufli la yidhaahdaa asal ahaan. Halkan maxaa looga jeedaa haddaba? Thufliga nebigu uu jeclaa muxuu ahaa? Aqwaal baa laga yidhi. Waxaa ka mid a qowl ay culimmada qaarkood sida Ibraahim Alxarbi uu tilmaamay. Wuxuu thufliga halkan waxaa looga jeedaa athariid. Thariidkaynu soo aragnay, waxa weeye khubuska iyo maraqa iyo hilibka laysku cunayay ayaa thufli la yidhaahdaa. Kaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya, sawiiqa, sawiiqii aynu soo aragnay ayaa la yidhaahdaa thufli. Waxaa kaloo la yidhi maa yaltasiqu bilqidri, dheriga cuntada salkiisa ku hadhay xagga loo yaqaano. Intaa macnaba waa la yidhi. Culimo badan waxay u badan yihiin thufligu inuu thariid yahay, laakiin dee Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan Addaarimi qowlkiisu wuxuu rajaxayaa xagga oo wuxu uhi maa baqiya min aطacaami, waa waxa cuntada ka hadhay. Cuntada waxa ka hadhay hambada loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa shaygii lagu kariyey marka cuntada laga soo rido inta ku hadhaa looga jeedaa. Marka waa xagga shayga aynu u naqaano weeye. Xadiiskan dabcan waa xadiis saxiixa oo Imaam Tirmidi ayaa la gaar noqday. Marka waxa weeyaan asxaabu kutub sita, waxaana raacay oo isna wariyey Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Ibnu Sacad iyo keyrkoodba. Marka xadiisku waa xadiis waxa weeyaan sugan. Ibnu Sacad oo kale dabaqaadkiisa xadiiskan markuu wariyey wuxuu raaciyey yacni thariida. Thariidka looga jeeda waa aqwaasha ku jirta qowl ka mid ah. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi shiikhu: baabu maa jaءa fi sifati wuduءi rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam cinda aطacaam. Waa cutubkiisii 27aad. Wuxuu baab u yahay maa jaءa, wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fii sifati wuduu'i rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam, sifadii iyo qaabkii ay ahayd weysada nebigu sala allahu alay wasalam cinda aطacaami, marka uu cuntada cunayo. Markuu cunto doono inuu cuno, miyuu weysaysan jiray mise ma weysaysan jirin? Taasuu ka warramaya. Saddex xadiis baanu inoo sheegi doonaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Axmed ibnu Maniic qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Ibrahim can Ayuba can ibni Abi Mulayka can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma. Isnaadka hore aynu soo aragnay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, kharaja, waa soo baxay, min alkhalaa'i, suligu ka soo baxay, oo faquriba, waa loo soo dhoweeyey, ilayhi, xaggiisa, aطacaamu, cuntaa loo soo dhigo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: alaa naatiika, miyaanaan kuu keenaynin, biwaduu'in, biyo aad ku weysaysato? Qaala wuxuu uhi: inamaa, in kaleba maahi, umirtu, waa lay amray, bilwuduu'i, weyse qaadasho, idaa goortii qumtu, aan isu taago, ila salaati, salaada goortaan isu taago. Xadiiskani waa xadiis saxiixu, Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa markaa nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam suuligu ka soo baxay, dabadeedna waxaa loo soo dhoweeyey cuntaa loo soo dhigay. Kadibna markii cuntada loo soo dhigay bay waxay ku yidhaahdeen: miyaanaan biyo aad ku weysaysato kuu keenayn? Nebigu muxuu ugu jawaabay? Anigu waxaa lay faray inaan weysaysto markaan salaadda isu taagee, markaan cuntada cunayo layma odhan weysayso. Waayahay. Haddaba xadiiskani wuxuu tusmayaa, daahirkiisu tusayaa tarku lwuduu'i cinda iraadati aطacaam, inaan la weysaysanaynin oo weyse layska doonaynin marka cuntada la cunayo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa su-aasha ay saxaabadu yidhahdeen miyaanaan biyo kuu keenayn inaad ku weysaysato, waxaad moodaa daahirkeedu inay ku yaqaaneen nebiga sala allahu calayhi wasalam Inuu marka uu cunto cunayo u weysaysan jiray. Waa ilaa su-aashan miyaanaan weyse kuu keenaynin, waxay hoosta yaro daaran tahay inay ku yaqaaneen ama ku barteen inuu marka uu doonayo inuu cunto cuno weysaysan jiray. Calaa kulli xaal, axaadiis kalena uu keeni doonaayo. Haddaynu in yar isdul taagna halkaa oo isku sharaxna axaadiista, culimmadu waxay isweydiiyeen weysadan axaadiista qaarkoodna ay sugayso, qaarna ay diidayso, cuntada marka la cunayo maxay tahay? Culimada qaarkood sida Qaadi Ciyaad iyo culimada qaarkood ka soo naqliyey, wuxu uhi weysadani weysadii sharciga ahayd maaha, waa weysa lugawiya, oo sideedaba wuduugu waa min alwadaa oo nadaafaday ka timidoo, bimacnaa ma aha weysadii sharcigee, waxa weeye waa weyse lugawiya. Oo maxaa markaa looga jeedaa weysada lugawiga? Waa faradhaqashada, faradhaqashada. Marka macnuhu waxa weye wuxuu u dhacayaa waxa weeyaan miyay waxa weeyaan nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam faraxal ma kuu keenaa, kadibna uu yidhi faraxal uma baahni, oo farxalkii uu iska daayey. Sidaana waxa weeyaan bay markaa iskugu khilaafeen. Macnaha markay ku fasireen bay culammadii sidaa ku fasiray iskhilaafeenoo laba qowl bay ka leeyihiin. Waxay leeyihiin waa maxay xukunka faraxalashadu? Imaamu Maalik wuu karaahiyeysan jirayoo wuxuu odhan jiray salafka dhaqankoodiina ma aha, waa ficilka acaajimta. Acaajimta halka waxaan baraarujinayaa, acaajim haddaad ku aragtaan nusuusta sharci ah, culammada hadalkooda ama nusuusta qaarkood baad ku aragtaan, maxalu damna loola jeedo la dhaleecaynayo waa gaalada loola jeedaa. Hamoodin bimacnaa, waayo lafdiga cajam waa ciddaan carab ahayn. In markaa la dhaleecaynayo la leeyahay ciddaan carab ahayn baa la dhaleecaynaya macnuhu ma ahee. Cajam waxaa looga jeedaa ciddaan carab ahayn, waxaa looga jeedaa gaalada. Oo dee cajamta badankoodu waktigaa dee gaalay ahaayeen, oo islaamka markii Nebi Maxamed alla soo diray calayhi salaatu wasalaam, dee cidda ugu badan ee ugu horreysay ee ugu badnayd ee rumaysay waxay ahayd carab, ciddii ugu badnayd ee gaalada ahaydna waxay ahayd cajam. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxa weye alfaadda qaarkood ay ku soo aroortay cajam. Marka cajamtaa loogama jeedo qofkii muslimka ahaa ee carabka ahayne, waxaa looga jeedaa gaaladaa looga jeedaa. Marka Maalik wuxuu yidhi waa ficlu lacaajimi, gaalada dhaqankooda weeye in la farxasho. Culimada qaarkoodna arrinkaa kumay waafaqin Maaligo, waxay yidhaahdeen may, waxa weeyaan nebigu sala alla alay slam tegitaanka uu ka tegayna waa marka aynu weli waxaynu ku jirnaa qowlkii odhanayay wuduuga sharci loogama jeeda, lugawi baa looga jeedaa. Tegitaanka nebigu uu ka tegay waqtiyada qaarkoodna waa libayaani ljawaazi, laakiin asal ahaan in la faraxasho weeye, in la faraxasho weeye. Tegitaanka nebigu uu waqtiyada qaarkood ka tegayna waa libayaaniljawaasiyo, haddaadan gacantaada dhibaato ku ogeyn mararka qaarkood adigoo aan faraxalo wax waa iska cuni karaysaa. Qolada ku fasirtay weysada lugawiga halkaasay kala baxeen. Qolada ku fasirtay waa qowlka labaad, waxay ku fasireen weysadu inay tahay sharci, weysadii la yaqaanay oo iyadana raajixa. Qowlkaa dambe raajixo, wuxuu raajix ku yahay dee nebigu sala allahu alay wasalam jawaabtiisay ka caddahay weysada, oo wuxuu yidhi waxaa la faray inaan weysaysto markaan salaada isu taago. Dee waxaa la faray salaada inuu markuu isu taago inuu sameeyo weyse ayna, dee waa weysadii sharciga ahayd. Marka haddaba waa yahaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu weysaysan jiray? Waxay ahaa wuu weysaysan jiray, oo nebigu sala allahu calayh wasalam weysada wuu laasimi jiray. Marka uu u baahdo inuu cunto cuno, haddaanu weyse qabin wuu weysaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba halkan muxuu uga tegay oo uu yidhi waxaa lay faray weyse markaan salaad aan waxa weeyaan isu taago? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa libayaaniljawaasi isaguna, laakiin asalka iyo sida istixbaabka ahi waa inuu weysaysto marka uu doonayo cunto inuu cuno. Halkaasu waxa weeyaan Imaam Nawawina kala baxay. Calaa kulli xaal, masalada farxalka haddaynu tilmaamno, waxa weeye waa shay waxa weeyaan jaa'is ah oo bannaan, weliba haddii waxa weeye qofku uu gacantiisa isleeyahay waxa weeye wax dhibaato ah bay xambaarsan tahay. Waa shay waxa weeye haddii aanu waxba ku ogeyn oo iska cuno isagoo aan farxalanna wax dhibaato ah ma laha. Haddii waxa weeye dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay tilmaamaan waqtiyada qaarkood inay muhim tahayna, maadaama gacantu waqtiyada qaarkood laga yaabo inay jaraasiim iyo waxyaabaha qaarkood soo qaadana, xaaladaasina waxa weeyaan Waxay noqonaysaa arrin iyadu si gaara xukun gaara u qaadanayso, inta waxa weeyaan laga digtoonaado oo lala yimaado ayay noqonaysaa. Walidaalika bay culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan qaslu lydi qabla aطacaami liajli ib, liajli ib, wa qaslu lyadayni bacda alakli liajli nadaafa. In gacmaha la maydho cuntada intaan la cunin ka hor waa caafimaad daraaddeed baa loo sameeyaa. In gacmaha la maydho cuntada marka laga faaruqana nadaafad baa loo sameeyaa. Marka cala kulli xaal labaduba in la maydhaa waa shay waxa weeye jaa-is oo bannaan weeye. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumiyu baa noo warramay buu yihi, waa iqa. Qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Dinaar. Camr bni Dinaar waa iqa weeye isaguna. Can Saciid bni Lxuwayrith, isaguna waa iqa. Abu Zayd, Abu Yaziid waa iqa weeye. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey uu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alleh ayaa ka soo baxay, min alghaa'iti, wuxuu ka soo baxay suuligii iyo meeshii lagu xaajo gudanayo. Fa utiya, waa loo keenay, bitacaamin, cunto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: alaa tatawada, miyaadan rasuulkii alloo weysaysanaynin calayhi salaatu wasalaam? Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam: ausallii, oo miyaan tukanayaayo? Fa atawada'u, waa weysaysanaya. Yani maxaan u weysaysanaya? Ma salaad baan tukanaya? Marka xadiiskana xadiiskii hore ayuu la macno yahay, Ibnu Cabaas laftiisu uu warinayay radia allahu tacaala canhu. Isla xadiiskanna Imaamu Muslim iyo ayaa soo saaray, Nasaa-i iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyobaa soo saaray. Macnihii kii hore tilmaamayay un baanu tilmaamaya. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Yaxya bnu Muusa Albalkhi, waa iqa wey, wayna soo maray. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr, isna wayna soo marayo, waa iqa. Qaala xadaana Qays bnu Rabiic, Qays bnu Rabiic Alasadi weeyaan. Tagayara lama kabira, markii uu gaboobay buu isbedelayo. Faadkhala ibnuhu fii xadiidihi maa laysa minhu, inuu dhalay baa lagu ibtileeyo, kitaabkii axaadiistiisu ugu qoraayeen axaadiis aan ahayn oo dheeraaduu ku daray. Faxadaa bihi, ila wuu gaboobayo, waxba ma kala soocaye, kitaabkiisiibuu dabadeedna ay ku jiraan axaadiis kaloo aan ka mid ahayn ayuu ku warramay. Dabeedna sidaasaa waxa weeye culimmadu ay u daciifiyeen, sidaas ayay u daciifiyeen Qays ibnu Rabiic. Qaala xadaanaa, waxaa ka noo warramay buu yihi Qutaybatu baa noo warramay. Qaala xadaanaa Cabdulkariim Aljurjaaniyi baa noo warramay buu yihi Qutayba. Cabdulkariim waa ina Muxamed Aljurjaani, waa maqbuul isaguna. Can Qays ibn Rabiici, Qays oo ina Rabiica uu ka warinaya. Can Abi Haashimin, Abi Haashim isaguna uu ka warinaya. Abu Haashim waa Yaxya bnu Dinaar, Yaxya bnu Dinaar Alrumaani ayaa la yidhaahdaa, waa hiqa. Can Zadan, Zadan wa Abu Cumar Alkindi, waa saduuq weeye. Can Salmaan, Salmaan Al-Faarisi saaxibu rasuuli llahi sala allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waan akhriyey, fi tawraati, towraat dhexdeeda waxaan ka dhex akhriyey, ana barakata acaami, cuntada barakadeeda waxaa ka mida alwuduu'u bacdahu, in la weysaysto marka cuntada la dhammeeyo. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay, lilnabiyi sala allah alay slam, nabigaan u sheegay. Wa akhbartuhu, waxaanan uga warramay, bima qara'tu, wixii aan akhriyey, fi tawraati, towraadaan ka akhriyey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi buu barakatu acaami, cuntada barakadeedu waa alwuduu'u qablahu walwuduu'u bacdahu, waa in la weysaysto qablahu, horteed intaan la cunin, iyo walwuduu'u, in la weysaysto, bacdahu, cuntada dabadeed. Xadiiskan, xadiisu Salmaan, waa xadiis daciifa weeye. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray iyo Imaam Axmed, dhammaantood waxay ku wareegayaanoo xadiiskan la tafaruday Qays ibnu Rabiic oo la daciifiyey. Sidaa daraaddeed xadiiskani waa daciif weeye. Tilmaamaya barakada cuntada waxaa ka mida in la farxasho, la weysaysto, oo dee khilaafkii ku soo arooraya weysada waxaa looga jeeda ma farxalashada looga jeedaa mise weysadii sharciga ahayd? Qaala raximah llahu tacaala: jaa fii qowli rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam qabla aطacaami wa bacda ma yafruqu minhu. Wuxuu baabu yahay maa jaa, wixii yimid ee axaadiisa ee ku yimid, fii qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, oraahda nebigu uu odhanayey Qabla acaami, cuntada hortii, iyo wabacda maa iyo kadib, wabacda maa iyo kadib, wabacda maa yafruqu minhu, iyo marka uu ka faaruqa kadib, wabacda maa yafruqu minhu, marka uu ka faaruqa kadib. Halkan wuxuu kaga warramayaa ducooyinka iyo adkaarta la akhrisanayo marka cuntada la bilaabayo iyo marka la dhammeeyo. Toddoba xadiis baanu inoo sheegi doonaa, waana cutubkii 28aad. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana Qutaybatu baa noo warramay, qaala xadaana Ibnu Lahiica ayaa noo warramay buu yihi, can Yaziid bni Abi Xabiib, waa hiqa, can Rashid bni Jandal Alyaafici, isaguna waa hiqa, can Xabiib bni Aws, waa maqbuul, can Abi Ayub Alansaari radia allahu tacala canhu, Khalid bnu Zayd bnu Khalid Aljuhani radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaanu la joognay, yowman maalin, faquriba ilayhi, waa loo soo dhoweeyey, dacaamun cunto, falam ara, ma arag, dacaaman cunto kaana acdama ka weyn barakatan barako minhu xaggiisa awala maa kii akalna aanu cunnay. Wuxuu leeyahy: falam ara, ma arag, dacaaman cunto kaana ahaaday acdama ka weyn barakatan xagga barakada minhu xaggiisa awala maa kii akalnaa aanu cunay ee ugu horreeyey. Yacni wuxuu leeyahay cuntaa la keenayoo cuntada bilowgeedii cunto ka baraka badan oo ka barako weyn ma arag, walaa aqala ka yar barakatan barako ahaan fii aakhirihi, cuntada aakhirkeeda. Cuntada awalkeediina barako badan baanu ku aragnay, aakhirkeediina barako yar oo barakadii baa nuqsaantay. Qulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa haada, arrinkaasi muxuu sidaa ku noqday? Qaala wuxuu uhi: innaa inagu dakarnaa, waynu sheegnay oo xusnay, ismallaahi, magaca Ilaahay, xiina waqti akalna aynu cunnay. Uma qacada, waa soo fadhiistay, man mid baa soo fadhiistay akala cunay oo walam yusami illaaha, aan magacaabin Ilaahay oo aan bismillaah odhan, fa akala, waa cunay, macahu la jirkiisa ashaytaanu, shaytaan baa la cunay. Xadiiskani waa xadiis daciifa oo Ibnu Lahiica ayaa ku jira iyo waxa weeye Ibnu Lahiica iyo Rashid ibnu Jandal, Rashid ibnu Jandal oo isagana iyo Aws, Xabiib ibnu Aws baan leeyahay, Xabiib ibnu Aws oo maqbuul ah. Marka calaa kulli xaal xadiiskan waa xadiis la daciifiyey, wax quweeyana ma laha. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baana soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Abu Ayuub uu leeyahay maalin baanu nebiga wax cunto la cunnay, cuntada bilowgeedii wax ka baraka badan oo ka baraka weyn maana arag, aakhirkeedana ka baraka yar. Dabadeedna rasuulkaanu weydiinay arrinkan muxuu sidaa ku noqdayo, wuxuu mid baa inagu markaynu cuntada bilaabaynay magaca Ilaahay baynu sheegnay, laakiin mid baa inala soo fadhiistayoo aan magacii Ilaahay xusinoo kadibna waxa weeye shaydaan baa ku ladhnaa, sidaa daraaddeed baa dee cuntadii bilaa baraka noqotay xaggeeda dambe. Xadiisku laakiin ma ansixin, waxaana inagaga filan xadiiskaa la midoo saxiixa baa jiro Imaam Muslim soo saaray, xadiiskaasoo xadiisu Xudayfa oo tilmaamaya nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku cuntada wuxuu ku xalaashadaa inaan magaca Ilaahay la xusin. Anagoo anigoo cunto cunaya ayaa inan yari soo fadhiisatay si shaydaanku cuntada ugu xalaashado, deedna gacanta ayaan qabtay buu yihi nebigu sala allah alay slam cuntada intaanay cunin. Kadibna waxaa yimid mid reermiyiya oo isna shaydaanku damcay inuu cuntada ku xalaashado, isna gacantaan qabtay. Allaan ku dhaartaye gacmahooda waxaan la hayaa gacantii shaydaankaee ku ladhnayd baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiiskan saxiixa ah ee qofku hadduu magaca Ilaahay xusi waayo, shaydaan baa ku lamaanaada oo cuntadii la cuna, cuntadiina bilaa baraka ka dhiga. Haddaba culimadu waxay isweydiiyaan, ma waxay ku ansaxaysaa qof keliya oo maalan shan qof baa wax wada cunaya, mid baa yidhi bismi illaah, mise dhammaantood mid waliba inuu yidhaahdo? Sida raajixa ah waa in mid waliba yidhaahdo. Xadiiskanaana dee u daliila, xadiiskan Muslim ee xadiisu Xudayfa u daliila. Culimada qaarkood oo yidhi haddii qof u yidhaahdo shaydaankii waa ka tegayaa oo lama cunayo, iyaguna waa jiraan. Qaala raximah allahu tacaala, dabcan basmalada in bismi illaahi la yidhaahdana xukunkeeda sida culimmadu u badan yihiin waa sunne. Culimada qaarkoodoo waajibiyeyna way jiraan, culimada qaarkoodoo waajibiyeyna way jiraan. Sideebaa loo odhanayaana?
Culimadu waxay yidhaahdeen bismi illaahi keliyana waad odhan kartaa, bismi illaahi araxmaani araxiimna waad odhan karaysaayo, labaduba waxa weeyaan waa mashruuc kii aad samaysaaba. Oo magaca Ilaahay alla xusa markii la yidhi, dee bismi illaahi haddaad tidhaahdana ku dhan, haddaad bismi illaahi araxmaani araxiim tidhaahdana waxa weeyaan dee kasii fiican. Laakiin waxaan iyadu ansixin sida culimmada qaarkood ay tilmaamaan ee ay jeclaystaan ay yidhaahdaan luqmada koowaad bismi illah dheh, ta dambana bismi illaahi araxmaani dheh, ta saddexaadna bismi illaahi araxmaani raxiim dheh, wax ansaxay maaha iyadu. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Muusa baa noo warramay, qala xadathana Abu Daawuud qala xadathana Hishaam adastawaa'iy can Budayl Alcuqayli. Budayl waa ina Maysara, Budayl ibnu Maysarata Alcuqayli waa hiqa weeye, inta ka horeysana horeynu usoo aragnay. Can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr Alleythi waa hiqa isaguna. Can Ummi Kalthuum, Ummi Kalhuumta Alleythiy ayaa la yidhi, almakiyo laa yucraf, xaalkeeda la garan maayo. Can Caaishata radia allahu tacala canha, allaha ka raali noqday, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii akala axadukum midkiin uu cuno oo fanasiya. Idaa akala, idaadaasi ficilka maadiga hadday gasho saddex macnoba way keen faa'iidaysataa. Idaa akala ay idaa araada an ya'kul, iyo idaa akala idaa sharaca fi lakli, markuu gudagalo, idaa akala ay idaa faraqa min alakli, intaba waa ixtimaalaysaa. Laakiin nusuusta marka la eego halkan waxa weeye waa idaa araada alakla weeye, luqmada ugu horeysa ee aad qaadanayso weeye inaad tidhaahdo bismi illaah. Idaa goortii akala uu doono midkiin inuu cuno, idaa akala goorta uu cuno ee bimacnaa uu doono inuu cuno axadukum midkiin oo fanasiya uu ilaawo an yadkura inuu xuso ismallaahi tacaala, magaca alle sarreeye, calaa tacaamihi cuntadiisa uu ku dul xuso, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ama bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Bismi illah ha yidhaahdo, magaca alle ayaan ku cunayaa. Culimadu waxay is weydiiyaan bismalada bisinka marka loo qabanayo shay kasta ma macno khaasa baa loo qadarayaayo shay kastaba shaygaa bisinka loo qabanayo mid u munaasiba ayaa loo qadarayaa, ficil ha noqdo ama ismi kuu doonaba ha noqde, mise macno caam ah ayaa loo qadaraya? Oo maxay kale yihiin? Cuntaa lagu soo dhigay, bismi illah baa tidhi, macnaheed ma waxa weeye bismi illaahi aakulu, magaca allaan ku cunaya, mise bismi illaahi abtadiu, magaca allaan ku bilaabanaya? Khaas iyo caam saasaa looga jeedaa. Sharaab baad cabaysaa, bismi illaahi ashrabu miyaad odhanaysaa, usoo qadaraysaa, mise waxaad u qadaraysaa bismi illaahi abtadiu? Masaajidkaad gelaysaa, ma bismi illaahi adkhulu baad odhanaysa? Wahaakada. Marka sida wanaagsanina waa in la niyeystaa mid walba shayga khaaska in loo niyeystaa. Bismi illaahi magaca allah ku cunayaa weeye. Awalahu wa aakhirahu ay cinda awalihi wa aakhirihi, cindadii baa la sharayo, dabadeedna mudaaf ilayhigiibaa maqaamkiisii la joojiyey. Markaa sidaasay noqonaysaa awalahu ay cinda awalihi wa aakhirihi, ama fii usoo qadaro fii awalihi wa aakhirihi, labadaba waad odhan karaysaa. Marka halka waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay xadiiskan, xadiisu Caaisha radi allahu tacala canha, isnaadkan dacfi baa ku yara sugan oo gabadha la garan waayey baa ku jirtay Umu Kalthuum. Ha yeeshee xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo keyrkiiba waa soo saareen, iyo Abu Daawuud Atayaalisi. Ariiq duruq kalena waa leeyahay Imaam Axmed iyo Tayaalisi iyo Daarimi iyo Taxaawi iyo keyrkoodii ay soo saareenoo xadiisku waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa waar cuntada markaad cunaysa horta bismi illah dhaha, haddaad se ilowdaan. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa la mid ah haddii uu camdanba uga tago amaba laga mashquuliyo, mu ilaawine, dabeedna qof baa la hadleeyo, dabeedna wuxuu arkay isagoo hurmadii cuntadii bilaabayba. Haddii sidaasi ku dhacdo ha ka dabageeyo oo ha yidhaahdo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, yacni intii dhaaftay iyo inta hadhayba waxa weeye magaca Ilaahay ayaan ku cunay. Sidaa marka uu yeelo, shaydaankii intii hore kaa faa'iidaystay waa laga matajinaya, waa laga matajinaya. Haddaba waxaa isweydiin la adkaartan iyay dani ugu jirtaa? Adkaartan faraha badan ee la akhriyaya marka aad toosto, marka aad seexanayso, markaad suuli galayso, markaad ka soo baxayso, markaad suuq galayso, markaad masaajid galayso, markaad ka baxayso, markaad cunto cunayso, markaad cabayso, yay dani ugu jirtaa?
Innagay dani inoogu jirtaa, waa xirsi xidh, xirsi xidh weeyo. Qofka laasimaa dhufays buu ku jiraa. Qofkii laakiin ka taga, shayaadiin baa galaabaxaysa. Meeshuu seexda shayaadiin baa la seexanaysa. Hadduu islaantiisa u tago, shayaadiin baa u raacaysa. Hadduu cunto cuno, shayaadiin baa la cunaysa. Hadduu waxba, shayaadiin. Noloshiisoo dhaniba waa qof shaydaan ku shaqaysanayo. Qof shaydaan ku shaqaysanaya ma bara ku yeelanaya? Marka xirsi xidhkayaa la ilaawi, innagay dani inoogu jirtaayo. Sharcigu wuxuu ka talinayaa oo ina farayaa wax dani inoogu jirto aakhiradeena iyo adduunkeenna. Laakiin qofkii Ilaahay la doono khayr ayuu waafajiyaa inuu waanadaa iyo shareecadaas inuu ku camalfalo, ku dhego. Qofkii shaydaan ku shaqaysanayaana wax kastoo lagu akhriyo waxa weeye kama lafan. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyada. Waxay se culimmadu tilmaamaan, haddii uu cuntadii dhammeeyey ma odhanayaa dikrigan? May. Haddii adoo cuntadii laastay ay xusuusato, ka dabageyn ma jirto, waayo awalahu wa aakhirahu dee dhammaystaba, aakhirba ma hadhine. Mar haddaad ka faaruqday, waxa weeye iyada dikrigan odhan maysid. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.